Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmiidiya oo idiin hayo waxaa ka mid ah shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo lasoo gabagabeeyey. Khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay maamulka Galmudug State iyo madaxweyne Xaaf oo la sheegayo in loogu daray muddo hal sano ah. Madaxweyne Farmaajo oo xalay laga joojiyey shir uula lahaa ururada bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Garowe. Shil gaari oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ka wada gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wiil dhallinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon dowladda Qatar oo lacag malaayiin dollara ugu deeqday dadka reer Falastiin iyo caro xoog leh oo ka dhalatay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roona. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran. Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed.
Magaalada Garowe oo maalintii saddexaad uu ka socdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan qodobo dhowr ah oo madaxdu dooda ugu badan ka leeyihiin, la iskana fahmi laayahay weli. Qodobadan ayaa waxaan ka soo xiganay xubin ku dhow madaxtooyada Puntland, waxaana la leeyahay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ka mid ah qodobada la isku hayo. Madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in la hordhigay wakhtiga dheeriga ee ay madaxda Galmudug shaaciyeen inay ku raacaan, dibna loogu fasaxo lacagta maamulkaasi oo sidoo kale la sheegayo in muddo aanan la siin. Sidoo kale sharciga doorashooyinka ee Khamiista aynu soo dhaafnay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa aan weli ayaa ka mid ah, ama sharcigaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha doodda la isku hayo. Waxaana ilawareedyada aan ka soo xiganay ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka sidoo kale la hordhigay inay dib u celiyaan sharcigan, lagana talageliyo madaxda maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciga kale ee batroolka ayaa ka mid ah waxyaabaha la isku hayo oo si la mid ah midka doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada ay dalbadeen in dib loo celiyo, la tashina lagala sameeyo iyaga. Waxaan weli si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu dhammaanayo shirkan lasoo warinayo in la isku fahmi laayahay. Waxa uu shirarkii hore kaga gedisan yahay midkan in furitaankiisii aysan madaxdu jeedin khudbado sidii la samayn jiray shirarkii ka horreeyay ee Baydhabo iyo Muqdisho lagu qabtay sannadihii hore. Dhinaca kale, waxaa faahfaahin laga helayaa kulan uu maamulka Puntland baajiyey, kaasi oo xalay madaxweyne Farmaajo uu bulshada Garowe kula qaadan lahaa halkaasi. Kulanka ayaa ahaa mid la qorsheeyey in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, waxaana sababta Puntland isu hortaagtay lagu sheegay inaan weli madaxdu isfaham ka gaarin arrimaha doorashooyinka oo sharciga ugu horreeyo.
Shirkii wasiirada kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo federaalka ee ka socday magaalada Garowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sida loo horumarin karo kheyraadka dalka ugu horeeya kalluunka.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed, maalgeliyayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira iyo madaxda wasaaradaha kalluumaysiga heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dhaqaalaha ku baxaya iska soo ururiyey ganacsato Soomaaliyeed si loo horumariyo kalluumaysatada, halka shirarkii hore dhaqaalihiisa ay bixin jireen dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeq-bixiyayaal caalamiya. Soomaalidu markan waxay xoogga saaraysaa ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka kale ee ku jira badda Soomaaliyeed oo ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, si loo yareeyo heerka faqriga, korna loogu qaado dhaqaalaha, suuqna loogu raadiyo kalluunka dalka, iyadoo lala dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Faarax Cawaash ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan, wuxuuna tibaaxay in la doonayo habkii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya, iyo wixii kaloo arrimo ah ee quseeya kalluumaysiga, sida la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu baraarugo Qiimaha kalluunka uu ka joogo wadamada horumaray, isagoo tilmaamay in la gaaray xilligii dunidu ku tartami lahayd ka faa'iidaysiga kalluunka, Soomaaliduna sidii looga baahnaa aysan uga faa'iidaysan. Ganacsatada Puntland ayuu ku ammaanay doorkooda maalgelinta kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Baddu Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada la sameeyey, mid maalinta dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka midi proteinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa. Innagana arrintaa waa moogana. Waxaan u baahannahay marka intaan badda laynaga qabsan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkadihii waaweynaa ee lacagaha haystay oo haddeer halkan ka hadlayay, Dahabshiil iyo Golis iyo kuwa kale la halmaalaa, in ay maanta nala joogaan shir ama ay iyaguba soo qabanqaabiyeen looga hadlayo arrimaha kalluunka, oo ay dhaqaalahoodii rabaan inay qayb ka mid oo badan u jeediyaan dhinaca kalluumaysiga iyo wax soo saarka badda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sharfay daahfurka shirkan ayaa bogaadiyey qorshaha ganacsatadu ku maalgelinayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, wuxuuna ganacsatada u sheegay in shirkadii maalgelin samaysa ay faa'iidi doonto, dantuna ay ku jirto in ganacsiga mid loo arko.
Waxaa halka lagu celceliyey shirkaduhu waxay taageerayaan shirkan iyo ganacsatadu. Ganacsatadu waxma taageerta, iyadaa is taageeraysa. Maxaa yeelay, haddii ay Dahabshiil wax bixiso, bangigeeda shaqaynaya, Golis taleefonadeeda shaqaynaya. Ganacsiga waa isku xiran yahay. Maaha macnaheedu kalluunka waxma gelinaysa, adaa is horumarinaya ruuxaddaa, sectorkaaga waa horumaraya. Sectorada ganacsigu waa isku xiran yihiin. Qaran ruuxadiisa, cusbitaalkiisa iyo farmashiyaashiisa wax laga garanaya, siduu isaguba sheegay. Marka waxaan rajaynayaa fikirka ah ganacsigu inuu kala sectoro yahay in laga gudbo, oo ganacsigu inuu mid yahay, oo private sectorka dowlad ahaan iyo shirkad ahaan iyo dad ahaanba inaan xoojino.
Shirka madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ilaa berri ka socon doona Garoowe, waxaana laga doodi doonaa sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada iyadoo la eegayo fursadaha lalana dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran waxay ka wadaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay ku baacsanayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan askar ka tirsan militariga Soomaaliya una muuqda kuwa dagaal ayaa maanta waxa ay ka jiraan deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanadaas ayaan dadka aanu ka xog waraysanay waxay noo sheegeen in goobaha qaar ay ciidamada isku geedaameen una diideen isu socodka dadweynaha. Meelaha maanta sida weyn loogu dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan askartan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe, kuwaas oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab. Sidoo kale tuulooyin duleedka ka xiga degmada Marka ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Bariire oo dhowaan Shabaab lagala wareegay ayaa ka mid ah meelaha uu dhaqdhaqaaqa ciidan sida weyn maanta ugu jiro. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo aanu la xiriirnay si aanu wax ugu weydiino howlgallada socda ayaa waxay sheegeen in aanu weli laga bixi karin faahfaahin. Labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa loogu sheegaa meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka sameeyaan militariga Soomaaliya, waxaana loo aaneynayaa u dhowaanshaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Muddooyinkii u dambeeyana ciidamada ayaana Al-Shabaab ka saarayay deegaano dhowr ah oo labadaas gobol ka tirsan.
Wiil dhalinyaro ah ayaa maanta waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in wiil dhalinyaro ah uu goordhow ku dilay degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Suldaan Ismaaciil Show, isaga oo si weyn looga garanaya degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamada ammaanka ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ka wado. Askariga dilka geysta ayaa waxaa la sheegay in uu goobta ka baxsaday. Dilka wiilka dhalinyarada ah ee loo geysta ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada booliska Soomaaliya ay baaritaano ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Halkaad ikhyaar naga daawanaysaanna waa Tahmid iyo iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Qatar ayaa lacag gaaraysa 300 oo milyan waxa Ay ugu deeqday dadka dulman ee reer Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa faahfaahin ka bixisay dhaqaalahaas meelaha lagu kala bixin doono, waxaana ay sheegeen inay jecel yihiin in lagu bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dadka danyarta ah in guryo loogu dhiso. Waxaana sidoo kale lacagta qeybteeda badan lagu bixin doonaa macaawino iyo raashin loo gadayo dad danyara. Lacagta la siiyey dowladda reer Falastiin oo dowladda Qatar ka imaaneysa ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo Israa'iilna dowlado dhowra ay dhaqaalo ugu deeqayaan, waxaana laysku haysaa Gaza oo mararka qaar rabshado ay ka dhacaan oo dhibaatooyin loogu geysto shacabkaas dhibaataysan ee reer Falastiin. Dad kumanaan kor u dhaafaya ayaa ka caraysan doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Doorashadaas oo lagu murmay ayaa dib loogu celiyey, waxaana ay dadku sheegayaan doorashadaas sida hore u dhacday inay sax ahayd oo aan loo baahnayn in lagu celiyo. Dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka dunida ugu horumarsan, doorashadeeduna waxa ay u dhacdaa qaab casri ah. Inkastoo aan looga baran in khilaaf uu soo kala dhex galo oo dadku diidaan doorasho, haddana caro ayaa la dareemayaa oo ay dadku diidan yihiin doorasho dhacday dib in loogu celiyey. Doorashadaas oo magaalada Istanbul ka qabsoontay ayaa guddiga doorashadu waxa uu go'aansaday dib in loogu celiyo, maadaama ay wax qaldameen oo loo baahan yahay dadka si cad in loogu caddeeyo sida ay wax u dhaceen. Laakiin dadkii markii hore ogolaay ayaa hadda diiday oo sheegay doorashada ku-celiskeeda inaysan muhiim ahayn oo loo baahnaa in hore looga socdo. Khiyaartiina daawatay, war wixii dalka iyo daafihiisa inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Tah Media waa naga intaa. Waxaa inaga xasuusina channelkan inaad subscribe dhahdaan, like iyo share si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.